Fiih.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada warkii caalamka. Iyadoo dhowaan magaalada Wuhan ee waddanka China uu ka dilaacay cudurka coronavirus, islamarkaana kumaan kun ruux ay dalka China ay ugu geeriyoodeen, ayaa iminka cudurku waxa uu kusii baahayaa qaaraddan Yurub. Dalka ugu saamaynta badan ee dadka aadka u faraha badan ay ku geeriyoodeen ayaa ah dalka Talyaaniga, iyadoo la sheegayo in dhowr kun oo qof ay u geeriyoodeen xanuunkani waddanka Talyaaniga, kumanaan kalena cisbitaallada la dhigay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in dalka Ingiriiska qofkii ugu horreeyey uu ugu geeriyooday xanuunka coronavirus amaba COVID-19, iyadoo kumanaan kalena cisbitaallada la dhigay. Wixii warar ah ee ku saabsan markaasi xanuunkan adduunka kusii baahaya ee saamaynta ku yeeshay dhinacyada dhaqaalaha iyo isu socodka dadweynahaba, waxaad ku daawan doontaan wararkayaga soo socda.
Wuxuu ku hadlayaa kaaga Maxaa ii keenay min shari maa qalaqe COVID-19 ku yahay? May gaal ma ahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Mama.
Dayba dayba.
Mami, qof kasta ku dhaca.
Ya.
Qof kasta ku dhaca.
Qofkee? Ma geedkii oo dadku ku dhacaya oo ninkan sheegaya suu noogu dhaca? Annaga muslinaa nahay, gaal maa nahay annaga.
Qof kasta ku dhaca.
Qof kasta waa maxay dee? Annaga muslinaa nahay, muslin.
Muslim iyo Christian iyo qof kasta wuu ku dhaca.
Yaa waxaas kugu aqriya adiga?
Meel kasta jooga wuu imaanayaa.
Intuu imaanaa?
UK.
Afkaaga keen haltilankaa gooye, hanoo keenin. Min shari maa qalaqe, ma noo imaanaayo, Ilaahayna nooma kasee.
Mama, wuu imaanayaa.
War iga aamusuta sidaadaba. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Meel Meel kasta jooga.
Adiga igu dheedheelay miyaa? Meel kasta ma jooga, Ilaahayna nooma keeno, muslinaa nahay, mana nagu dhacaayo ee iga tag.
Ku dhaca.
Naa cunto wartaa?
Ha.
Iga aamus, aniga igu saadin kaase, Ilaahayna nooma keene. Acuudu billaahi.
Haa, maya, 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 maya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Inaan soo adoo halkan ii fadhi dee, aniguna meesha waan ku daalay wallah. Labada wiig lacagta waxa maaha, labada wiig baan doonayaa inaan soo nafiso ilmahaygan situation kala duwan inay soo arkaan. Allah aqli xumaa kulaha, 2 wiig maad iska khasaaranaysaa lacag. Naa salaamo ka dhac ciyaalkaygaan wacayaan. Maxay tiri? 2 weeks baa hee aad maxaa dhadayay iska khasaaranaysaa. Dantaan ka lahay miyay fahmaysaaba? Horta ma fahmayso. Ani 2 weekska tigirka waan goostay, iyagana anaa dhalay, waan ku shubayaa sidii cajalkii, waan bixi, ha soo arkaan. Waa intaasoo bisha sagaalaad ay dhahaan bahooyona gee meeshii fiicnayd, because weligood Africa may arag, ma garanaysaa? Waan kaxaynayaa, tigirkaygana waa ii go-an yahay. Okay. Ha ilwaad hooy, ma ka soo baxday? Xagee soo socotaa imika? After two? Ha, okay, one hour ah bisinka haddaan kuu sheegi dhegeyso, waxaan ku soo wacay. Ilwaaday, sheekaan kuu hayaa. Weligaa Africa ma arkin maho? Ha, maad arag weligaa Africa, soo maaha? Hooyo, 2 week ayaan doonaya inaan tagno Africa, weliba dalkeenna aan Jabuuti ka dhaadhacno, aad soo aragto. Haddaa ka hesho bisha sagaalaad 3 bilood baynu iska joogaynaa. Haddaanad ka helinna dee labadiina 2 week maxay naga qaadaysaa? Waan iska soo noqonaynaa, soo maaha? Ha, meel kalena u dhoofi doonaa markaa holidayga. Ha, waa gooyay tigirkii. Ha hooyo, waa isku soo jogareynaa, maasha Allah. Soo kamaad helin? Okay, waa inaa imaado guriga markaa intaan suuqa lagaa xidhin, aad shoppingkaa jeceshay aad gadato. Yaa anaa alaabahayga waa soo gadgatay, kuwaagaa kuu dhiman. May, umaan sheegin ka yar.
Isagu iska jecel yahay meel kastoo ogtahay. Saxar, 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 saxar. Faraxsane maanta, maasha Allah. Tayar masla ka hor imanaysaa.
TV-ga aan shitee, bal maxaa maanta ku jiro newska?
Allow koriyo, koriyo, makhluuquu dhan koriyo, allow ubadka noo koriye. Ma waan haystaa, kulli waa yaalaan. Okay, qabsado. Allah, dhegihii baa naga aamusay kulli cidlada.
The U.S. government is racing to evacuate Americans from Wuhan as China sends medical reinforcements to the city where the
Yaa wadadii dheerayd iyo berri kalahaad haddana.
Officials there say the virus is now spreading faster. So far, it's killed at least 81 people in China.
Maxaa iga maqan? Shaydanka waan haystaa.
More than 2,700 others have been infected across countries.
Waan haystaa kulligood waan haystaa.
Five of those cases are here in the U.S. Ramy Inocencio has been covering this story from Beijing after leaving Wuhan last week.
Odayga xumaan wuxuu leeyahay. Meesha naga dhaaf.
Ramey, how are people there reacting?
Yaa.
Sure.
He's everywhere.
Good evening. The coronavirus is the biggest threat this country has faced for decades.
Hate Boris Johnson.
And this country is not alone. All over the world, we're seeing the devastating impact of this invisible killer. And so tonight, I want to update you on the latest steps we're taking to fight the disease and what you can do to help. And I want to begin by reminding you why the UK has been taking the approach that we have. Without a huge national effort to halt the growth of this virus, there will come a moment when health service in the possibly cope.
Hodanay. Yaa ina hooyo seeta. Naama nool iga daala iga cadda shaqa nafta iga qaaday maanaa nool.
Because there won't be Intensive care beds, enough doctors and nurses.
Ilaa waa iga sanaa ku dhactay iga.
And as we've seen elsewhere in other countries that also have fantastic healthcare systems, that is the moment of real danger. To put it simply, if too many people become seriously unwell at one time, the NHS will be unable to handle it, meaning more people are likely to die, not just from coronavirus, but from other illnesses as well. So it's vital to slow the spread of the disease, because that is the way
Haa, may Dubay laba wiig le wax badan.
People needing hospital treatment
Haa, naa wax weyn maaha, laba wiig waa hadda imaan Soomaaliya raba ilmihi diida ciyaalka maa kula tashana ina hooyo macaa.
And save more lives. And that's why we've been asking people to stay at home during this pandemic. And though huge numbers are complying, and I thank you all, the time has now come for us all to do more. From this evening, I must
Naabal iisu bal ra'iisul wasaarihi hadlaya wuxuu sheegay.
Instruction. You must stay at home.
Haa, maya, waxay ka wadaan haddaan fahmay, China inaga xidhan, uma duuli karno, ma tegi karno, haddaan fahmay.
That is why People will only be allowed to leave their home for the following very limited purposes: shopping for basic necessities as infrequently as possible, one form of exercise a day, for example, a run, walk, or cycle, alone or with members of your household, any medical need to provide care or to help a vulnerable person, and traveling to and from work, but only where this is absolutely necessary.
Wax bixi kara ma laha.
From home. That's all. These are the reasons you should leave.
In iyo out. May China sheegayaan, waxay leeyihiin macnaha China ma loo dhoofi karo iyana inooma iman karaan bay ka wadaan. Anagu laakiin Afrikaan u socona, maxaa naga quseeya?
Ilaa cudurkana gaara male. Bismillahi raxmaani raxiim. Halkaasi gaadhay bahashi.
Do not live in your home. You should not be going shopping except for essentials like food and medicine.
Hey, mami.
And you should do this as little as you can.
Mayse cuntaan karinooya hooyo macaan idhaaf.
Delivery service where you can.
Maxaa rabtaa dee?
If you don't follow the rules, the police will have the powers to enforce them.
Including through fines and dispersing gatherings.
Kan baaba ugu daran be. Annaga ayaa u aragnay.
To ensure compliance with the government's instruction to stay at home, we will immediately close all shops
Allah. Oo diyaaradihii waa la xidhay.
Including
Oo dhan kasta u baxayaanba maba jiraan dunida, China kaliya maahe. Waan wacayaa, may uun aan hubiya ii kaadi.
Outdoor gyms and places of worship. Will stop all gatherings of more than two people in public, excluding people you live with. And will stop all social events, including weddings, baptisms, and other ceremonies, But excluding funerals.
Aroos ma la joojiyo xitaa.
Parks will remain open for exercise.
War beer anu ba aada aroos la aada jir hadda tigidkayga ilmahayga bixitaanka ah.
Diyaarad kici karta ma jirto ilaa amar dambe.
To enact
Ma China uunbaa mise de waaye meel kasta?
No, the
Ilaa aan Afrika u socdo waad ogtahay.
Is doing and will do to To their businesses.
Meel walba. Oo lacagtaydana markaa lamaantaan isku dhintay.
And that's why we produced a huge and unprecedented program of support both for workers
Hadhow markaa cuntada kuu kariyaan ku
Mama,
And I can assure you that we will keep these
Waa ku maqlayaaye, ifahan, maxaa rabtaa? Ii sheeg dee.
I need about the aragtid.
Maxaa arkaa?
TV-ga kaale.
Maxaa aragtay?
Kaale.
Hay maysan, waxaan kaga yaabay TV-ga. Maxaa TV-ga dhex yaallo?
The way ahead
Wujabe kaale.
And it is still true that many
Adduunya waxaan maqli jiray ayeeyada igu tiraahda waa rati saddex haamood saaran yihiin, mar walba dhinac u dheeliyeysa, inta ka dhamaystiraa islada haddana dhinaca kale.
sadly Day by day, we are strengthening our amazing NHS with 7,500
Qorshihii Allah. Wax alla iyo waxaan qorshe lahaa kii layla ogaa iyo kaan layla ogay, nin iska soo aroos xataa waa islahaa.
You buy by simply staying at home.
Yab. Kaas laakiin aniga keligayaa lahaa waqti qof ma u sheegin ya.
We are accelerating our search for treatments. We're
Wax kasta waa gubta, bas bug waa dhamaatay.
And we're buying millions of testing that will enable us to turn
Aroo Boris Johnson oo waa iga naxisa beriga. Waxaa ku dhaha ma aqaa, waase iga naxisa. Adduunkii dhanba waxaaba kala xirmaaba la yaro.
Everyone who is working flat out to beat the virus. Everyone from the supermarket staff to the transport workers to the carers to the nurses and doctors on the front line. But in this fight, we can be in no doubt that each and every one of us is directly enlisted. Each and every one of us is now obliged to join together to halt the spread of this disease.
Maxaa jabayne?
NHS Save many, many thousands of lives.
Maxaa jabay?
And I know
Mayse saas ma la isdhahoya?
Mama, look.
Maxaa ii leedahay waa jabay TV waa jabay?
Markaas do it, Mommy.
Adaan ku jajabina hadduu TV-ga aad jabisay, Maysa.
And we will come through it
Qosol ma aha, maxaa aragtay?
than ever.
Wait, Boris Johnson did it.
We will beat the coronavirus.
Booshkana kii inta.
We will beat it together. And therefore, I urge you, at this moment of national emergency, to stay at home, protect our NHS, and save lives. Thank you.
Maxaa waaye boorashka aad sheegaysa? Boorashka la cabayaa ha igu qoslin, anay qosolkaan iga daa, fahansi wax. Maxaa waaye boorashka aan sheegaysa?
Boris Johnson waxa waaye countryga asiya.
Countryga magaciis maan dhahaa boorish karashkan?
No.
Ee ma wadanka Ingiriiska iyo England iyaan ku maqlayo iyo Britain iyo magacaasna ayagale maan lahaa?
No.
He.
Boris Johnson waxa waaye prime ministerka.
Haa, ra-iisul wasaaraha ciddaa maa boorash la dhahaa? Ar magac xumaa, laa ilaaha ila Allah. Maxaa marka ii wacda hadda? Cunto dhan aan ku diyaarinaya, mayse ii sheeg maxaa waaye?
Because lockdown asa dahay lismana.
Lockdownkii oo kee ahaa? Lockdown maxaa la dhahaa?
Marka guriga adi bis adi joogtid iyo banaanka ma aadi kartid.
Makaroonihii aan ka cabsoonaya laga wadaa ma imaaday?
Hmm?
Makaroonihii maa inta imaado ka wadaa?
Way imaani rabaa.
Haye, markaas?
Ase tahay guriga la joogo waaye.
Sug, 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 ii fasir. Haye, muxuu dhahay? Maxaa hadda ii sheeg, muxuu dhahay? Muxuu dhahay?
At this moment of national emergency,
Ase tahay NHS-ka caawi.
Haye, ii boobsii.
Iyo guriga joog.
Protect our NHS.
Haye.
Ilinka is caawi.
Thank you.
Guriga jooga ah.
Iyo kaligiina.
Intaas le muu dhahoya?
Is caawi. Ha, waxaas the most important waaye.
Gaalka saas moo ii keenay? Booshka saas moo ii keenay?
Oh, Bush ma ahan. Boris Johnson.
Cajaa'ib, cajaa'ib, war cajaa'ib! Yaa war ra-iisul wasaarihii waddanka maxaa ku dhacay maanta? Yaa warka ma daacad bay ka tahay waddankan mase waa iska hadlaayaan? War aniga makaan u socdaa.
War anigu Jiddaan u socda, anigu waa safrayaa. War yaa Ilaahay ummadii yaqaano. War ninkan wuxuu ku hadlaya caawa dhagaysta. Yaa saan tala ma ahane, yaan wacaa ra-iisul wasaare? Ma anaa waalan oo ma meel kale TV-ga geeye? Waaba ra-iisul wasaarihii waddankee. Yaa sug, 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 cid kale ma wacee, Shidaan wacaaya, Shidaan weydiinayaa. Stay home ah. Hey, wallaahi yaabaad leedahay dheh.
Alla China habaar kugu dhac, China habaar kugu dhac, qalbiga lagaa fadhiistay. Jiir iyo bisad iyo balaayo dhan bay cunayaan. Acuudu billahi min oo kaana galaaftay iminka anagii. Oo laakiin anaga maxay noo xidhan? Cudurkii baana soo gaadhay mise cabsi lay ka tahay? Yaa inantaydii balaan waxo.
War iga dami. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa oo banaan looma bixi karo oo shopping lama doonan karo, guri waa lagu xirnaan karaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ani gymkayga see ku aadaa? Waa yaabe, ani gym la'aan ma noolaan kariye. Halka maalin aan guriga joogo 5 kiilo ay igu darsamayso, is ogahay. Maxaa tala ah? Baag la aadayo la ordayna hilib ma iga rida aniga. Wala Axmed inaan waco waayo.
War anaga ayaa waaran waaryaadaheen. Bal adduunyadan daawada, adduunyada nin noqlo maxaa aragti kuu laaban? Guriga haddaad ka baxdo, only cunto, dawo iyo raashin yarood soo iibsato mooyaane, yaana cid kuu soo gelin. Adduunka bal meel lagaga dheela miyaad aragtay? Wanaga imaka anigu xafladan oo aan 2 biloodan xafladda xitaa fasax baan u soo qaatay. Waa tan waraaqdaydii shaqadu, waa tan waraaqdii fasaxan kusoo qaataan lahaa bisha 26-keeda halay fasaxo. 2 wiig dhan baan soo qaato fasaxa. Imanka nin dadkii baa la faamiliyadii wax isla arooskaa tegtid, wax allaale meel la tegi karaaba ma jirto buu ku leeyahay. War nin ma anagaa waa ninku malaa khamr buu cabeenuu waalayay ninkan iniyo. Bal horta kii aan la hadlaan weydiiyeysu. Axmed Haykel iyo war waa warka ma maqlaysay? Dee niyo waadaa war hayaba, adiguna meelunbaad ka yaa meelunbaad dhaka weyntay niyo. Wallahi waa iska dhaka weynta warkaan. Breaking news, prime ministerkii Ingiriisku wuxuu yidhi baanad maqlayn. Wuxuu yidhi xanuun khataraa dhacay ee laga bilaabo now. Wuxuu ku leeyahay qof dibadda mari kara ma jirto, maadaama xanuunkani fidayo oo la kala qaadayo oo haddii ilaahay bidankeeda leeyahay uu candhuufta taabashada magarasa ifan lugta haddii la istaabto waa lagu kala qaadaya iyo meelo kaleba. Marka wuxuu yidhi guriga ha ka bixina, cunto iyo dawo mooyaane. Markaasna markaad kuwaa u baxaysana waa inaad weliba aad wixii kuu soo dhawaada ka cararay. Inagu Soomaalaynu niyo soomaad garan. Ilaahayna qofku dad ka tukadaynano masaakiino, markaa waxanba u joojin mayne xanuunkan gaaladu ereeraaye. Yaa waynu ku soconaynaa. Imankaa soo baxayaa saaxiib, anna waynu iska tegaynaa, nasiibkeedanu qaadanaa. Qof maalin buu dhimanayaa, soo maaha? Ha, nasiibkeedanu qaadanaa, u joojin mayno odagan magaranaysa kaalmeedda u baahan. Saasaynu yeelaynaa. Markaa saa ula soco. Dee bini aadamku Soomaalida meesha mana sumayn wax la qabnaaya. Haddaa ma sideebaad xafladda loo waxaasoo dadaa iskugu imanaya imasaynu sugayna saaxib, saasaynu isku ognay. Dee wixii kalena waan kala war qaadan waaye.
Wax kastaaba lockdown, lockdown. Meel ha aadin, xabad ha guriga ka bixi, shaqo maha aadin, waxba ha qabsanin, dhoofo. Horta warkiis maba jiraba iyo diyaarad. Walle adduunya iskuma kaa sheegto. Dhinacaa ka dhuujine, batoonka dhinaca kaloo ka furanaa, boolka ka booda, dhinacaa ka kabe, lugta dhinaca kale ka jabe. Ilaahu subxaana watacaala, adigaa adaa qalbigayga ummadda horta badbaada, qalbigayga adaa la socda. Rabbiyo subxaana watacaala, Ilaahayo yaa Allah, waa ku baryayaa. Ilaahu rabbiyo, adigaa baryo iyo awoodba ku sugnaatee. Ilaahow rabbiyo, maxay ahayd toonay cudurkaana sheegaa hanaga keeninba. Alxamd, hadda okeyaan nahay. Ilaa hadda wax xanuunsanata qoyskayga aan ogahay ma jiraan, laakiin adduunka dhanaaba xiran. Waxay adduun dhan laga xira ciyaar ma ah.
Mama,
Hee.
Muqaada jikada adiga jirtaa?
Boris Johnson tahay qofka banaanka aado, booliiska wuu ganaaxa.
Waay loo ganaaxa?
Qofka yaal wuu ganaaxa because banaanka dhig aadeen.
Haa.
Because lockdown waaye.
Haa, bandowga inta lagu jiro, xayiraada. Haa, marka mala bixi kara waay miya? Ee maba imaaninay karoonihi, maxaa anaka nalooga ganaaxoya?
Way imaani rabaa.
Oo difaac waaye.
Because qofyaal from China ay ka way imaanayaan, markaas ay ka spread garanayaan, markaas qof kasta haysanayo. Markaas qof kasta wuu dhimanayaan.
Dadka dhan hadda ma ogyihiin waxaan?
Haa.
Wallaahi yaab waay, nolol cusub oo adduunka lagu arki maaba galnayba hadda. Wallahi booshoo wara keenta, boosh booshkaagana ma oge. Min shari ma
Boris waaye, mama.
Iga tag.
Walle waa yaa caawa, waa hurda la-aan kugu dhacdo. Shido, iga qaba, iga qabo, iga qaba taleefonka. Dadka adigana markaas qabtid unbaa dadka ka qabataay. Iga qaba taleefonka. Halo.
Halo, shasha.
Laa ilaaha illa Allah. Shido, taleefonka ma iga qabataa? Barre macaane, aniga barbare markuu i haysta le kusoo wacaa, ma ogido?
Hadda ani waaba yaabanahay horta wixii dhacay.
War ra-iisul wasaaraha waddanka amacaa wuxuu ku hadlayay ma dhegaysatay?
Waa dhagaystaa, dooba fajacaaba la aamusanahay, waaba naxsanahay.
Waa naxsanaa, maxay tahay isaga?
Iga gubtaye.
Maya, ma isay u taalla, aniga waa baxaya habare, aniga tikidaa ii go-ane.
Laa ilaaha ila Allah. Waxaan arbay laba beri iyo hal beri iyo amay yihiin.
Allah ka dhiga saas, laba beri hal beri maxay tahay? Ani berri baan saa dambe waa baxayaaye.
Haa, beri mahaysaa dambe xilinkaaga eeyaa cunaa umalaynaa, laakiin degdegaas amaana diyaarad lagu joojinayn hadda aad ku bixi kartaa berri mahaysaa dambe.
Bal waa arkeena, waa arkeena, laakiin waa fajac iyo amaka waaba naxaban. Stay home kuye.
Anigaba aroosaan lahaa.
Aroos anaa kaa darano, kacbadii u socday nabada yaaq. Shiday, waxaa maqashay ila socodsii.
Allah, insha Allah, insha Allah, ilaahay, ilaahay maya, insha Allah, ilaahay, ilaahay been ha ka dhigo.
Insha Allah, insha Allah, Allah ka dhigo. Maka qabr maxaa kacbada maa dhidheelkaas lagu xiraa? Ma soconaysee? Seewa See loo xiraa?
Kacbada xiri karaba.
Salaada lagu tukanayaaye.
Ilama aha, ilama aha, war nin gaal.
War ninkaa isagaa iska hadlay, iga dhaaf warkiisa aniga ee.
Gaaloo hadlay.
Magaciisa maxaa la jeeska naga tagnay, isagaa isku shidoy nabada yaaqay, wareer ma rabe. Laa ilaaha ila Allah. Alla ma maantuu yiri stay home. Yaa NHS maxaa iga gala aniga? Ma NHS baa tigidka iga bixinaysa? Sheekooy ku nacay. No, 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 no. Bal ciyaalkan beri aan usoo adeega bal. Wallaahi yaab waaye, animaba seexan kara, been ma sheegay. Hurdo iyo anig waa kala haadno. Waa inaan qoladan tikidka ka goostay Nakruumo inaan ogeysiiyo waay. Isaga laasim waa maqlaa. Maxaa wee see waaye inaan waa weydiiyo, waa inaan weydiiyo oo aan idhaa see wax u jiraan, see waaye waa. Halo, salaamu calaykum abow, see tahay Nakruumo? Ma fiican tahay abow? Abow waa fiican, alxamdulilah. Abow, ra-iisul wasaarihi caawa hadla, ma aragtay? Waxaa la yidhi wax bixi kara waddanka, wax soo gelaya, wax ka baxay midna male. Haa miya? Hayo aboowa, waaba naxsanaayo. Waxaa yeelaysaa wax alle waxay kugu soo ziyaado, taxi message iyo emailka iigu soo dir, oo gabadha waa haysataa soo maaha, iyo taxi message iisoo dir. Yaa laba beriyaa noo dhiman aboowa, waa og tahay. Bal qaar allaha soo yeeriy. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan. Yaa ma laysu diiday? Yaa Ilaahay yaa og, roonaabo rabbi yaa og, roonaabo rabbi yaa og.
Aw teleefonkayga. Tan dhibaato weeyaan, laa ilaaha illa Allah.
Off where we need to go to America.
American Justin Steese and his wife Ling have lived together in Wuhan for the past year.
Maya, okay. Iska gaabiya kan.
Just 3 weeks ago, Ling gave birth to their baby boy.
Wallahi yaab waay tan. Hi. Are you listening to the news? Are you listening to the news? Yes, it's on now. It's lockdown. That's that. We cancel. We can't. That's it. No, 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 no. Watch the news. This is the Prime Minister saying that we are in a lockdown officially. And that's it. It means no. Well, it's not essential. He said only essential, meaning food, that kind of thing. Are you sure? But he didn't say no businesses. He said nobody. Are you really, really, really sure? Because I don't want to come out and be stopped by the police, you know? Only essential. Why did you think this customer is essential that we need to go and see them? No, it's nothing to do with me. I'm literally packing now. Okay? Okay. It's no, I don't think it's essential, but if you think we're not included, then of course I'm coming. We will see at the airport if they stop us or not. All right. Okay, I will continue packing and then I see you at Euston tomorrow before we go to the airport.
Kuwii kambanigayga baa iisoo diray email.
The government's instruction to stay at home, we will immediately
Allah, oo diyaaradii waa la xidhay oo dhan kasta u baxayaanba maba jiraan dunida, China kaliya maahe. Waan wacayaa, may uun aan hubiya ii kaadi. Naa muxuu yidhi? Adduunku waa qam, naga raali ahaw. Halo, waran adeer, maxaa dhacay? Laakiin hawa maxay emailka waan fahmi waayay baad isoo dirteen. Diyaarad kici karta ma jirto ilaa amar dambe. Ma China uunbaa mise de waa meel kasta? Ilaa ana Afrika u socdo waad ogtahay meel walba oo lacagtaydana markaa lamaantaan isku dhintay ciyaalkaygan iyo jabe. Okay, waxaan ku weydiiye uno, maxaan sameynaynaa markaa? Hay, maya, ii hay, ha ii soo dirine. Waa intaasay 2 wiig ka bacdi furaane ama wiig ka bacdi ay furaane. Waa runtaa de, hay naguma xukuntiin. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bal waaye walaal, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Wallahi waa yaab ya. Muxuu yidhi? Dunida dhan baa wareersan oo shutdown laga wada dhigay, shimbiri ma duuli karta, diyaarad iska daaya. Waa cajiib. China furo ku dil, China furo ku dil, balaayo dhan say ka timaadaa.
Bismillah, war Axmedkii aan wace aawe oo adduunba kama warqabiye, muxuu iigu sheegi waa asaa banaanka jooga maanta oo dhane. Warqabo dheh. Axmed, salaamu calaykum. Fiican, see tahay? Kheyr. Adaaba maanta banaanka joogay, adduunka diyaar maxaa waaye? Adduunka maba ka warqabtin miya? Newska ma fiirsanin? Ha, coronavirus in la dhahay lockdown. War bismillahi raxmaan raxiim. War adduunkii dhan waa lockdown aa laga dhigay. Gym ma laha oo iskuuladii ilmaha waa la xiray oo dukaamadii oo meel furan ma laha, guryaha lagu jiraa la dhahay. Haa, cudurkiyaa jiro. Marka waxaa jirto inaan banaan la aadi karin oo la isbooqan karin oo waxba la sameyn karin oo qof walba gurigiisa uu ku jiri karo. Ya.
Dowladda waxay tirahda waa inaa maqashaa waddanka haddaa ku nooshahay, soo maaha? War heedhe, anigu horta gym ku soo socdo. Maya, hadda haddii nafti yarag laysugu yimid, ma gym baa jiro? Axmedow, anigu ma soo baxay, anigu ma soo baxay kolleybo. Maya, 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 waxaas ma jiraane. Hadda gymka maa joogtaa? Haye, bismillah. Maya, maya, ma las arki karo horta kowdhe. Bal insha Allah waa isla soo xiriireynaa. Ye waa nasiibsana, waa la xiray, meel cidlaa tegaysaa. Koley waa kuu sheegay, meel cidlaa tegaysaa haddaa tagtid.
Riyaa Ilaahay yaqaan, laakiin I'm okay. Hod 30-kood aroos u socday ee cunay. I think maalinka inta maalinkan baxay, maalinta ka horeysa aroos kala jira, laakiin iyaga u taala aroosahooda iyo waxay isla aadaan. Anigu Dubay aadaa. Diyaaradda cirka maa xiran? Waa maya, hortee hora leh waaba kasoo nasana buuq iyo qaylada. Hor shaqada waa la xiraa ma dhahay mise wuxuu dhahay shaqada dadka way aadi karaan, laba qofaa jimicsiga aadi karto. Muxuu dhahay frank iskuma tegi karaan. Frank horta meeshaas iga joogo, maxaa isoo ark saaxiiba tago. Ilaah baa iga sarreeya, laakiin ilaah waa is cirka nooga dhaqo daba imaan ala shaq waxaan ha idhaafaan idhaaf. Ilaahay xilo corona, ilaah naga qaba corona. Xayta waxa nagu cusub hadda socda haddaan loo jeedin. Muxuu yidhi? Wax oo invisible aan la arkayn la dagaalamayna. Adeegna hala doonto iyo dadka. Walaahi hor dadka walaalayaal hadda wax ugu soo maaxdeen. Anoo shaqaa u kal lahaa, qoraxdu markay dhacdano guriga ama markay soo bixirtan waa baxaay ila dadka adeegyada iyo asdaha iyo laiskugu buuxinayo. Waxaanay ka ogaayeen balaayo idin gurata yaa u sheego balaayo. Alla dhibkaas lama TV aan fiirsada waa soo galan oo daalana seexdaa. Waayo adeegyada ma iga dhamaystaan. Bal hadda horta waxun aan guri soo gasho markaan kusoo labto waxaan ka baqayn hataa caana waayo. May waa inaan dukaan inta tago waxun aan kasoo gato. Dadka tirada badan ha laga carruub yiri. Aryaa Ilaahay yaqaano karoonahan xitaa nagu cusub bayaxu iyo daawasa ma leeyahay. Maxamuud Siyaad Allaha u naxariisto. Ilaa uu sicirka naga xiro waa ku tuuga kan intaa uu sicirka xiro horta inaan baxaa, laakiin shoobina u baahanahe. Dukaamankii haddii la xiro wallahi waa duumo. Ishaarta ma wanaagsan, laakiin khayra noqoy. Shan wiilay magaalada waxaa li waa la xirooya hooyo anakay noo taala.
Aniyo haruke makala xirane. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا الله يا الله يا الله، تعب خسارة، تعب خسارة، دال مية دال soo daalay والله بالله تالله. Ciimo lugooyo gym ugu balamisay, gymka waa la xiray, kulaha waa la xiray. Ayaa bana habe maxaa la xiraa gym? Gaalada iyaga kaa jecel habeen maalin gym ay ku jiraan. Hadda waxa waa waqti ay khasaare, gym soo samaynin, lugihii xanuun. Anna waxa waa wax u bartay hadiiba hal maalin gym aan samaynin, garab xanuun, dhabar xanuun, lugo xanuun. Waxaan wax u malaynaa wax caafimaadkayga ku shaqeeya umalaa inuu yahay, laakiin waxaan la sheegay horta akhbaartan oo meel kasta waa la xirdaha horta mar inaan baroobo, inaan newska aan fiiriyo. Horta newskaneeto bando waa la sheegaya iyo Ilaah naga qabta, Ilaah daawo hayo.
Halo.
Hello, Ilhaan.
Naalakiyay, calaykum asalaam.
Seetaa, fiican tahay baay?
Wallaahi una waan fiicanay, sina waswaas baa iyahay, waan yaabanahay.
Dee waa la wada yaaban yahay. Ma daawatay newska hadda oo ra-iisul wasaaraha waddanka?
Ee waxaaba shoog igu ridayba waa newska. Waxay iga leeyihiinba cidma ma duuli karto, cidna ma bixi karto.
Ha.
Anna waan socday.
Waxa waaye bandowga adduunka ah hadda lasoo rogay. Hataa waxaaba la sheegay, aniga run iyo been ma garanaye, qofkii banaanka lagu arko 1000 pound oo lacagaa ganaaxa lagu ganaaxaya ayaa la dhahay. Marka hadda waxaa la yiri waa inaad iska hadda dee raashin iyo adduunka oo dhan Dadki waxay ku wada yaaceen shoppingada, dukaanada.
Haye.
Cararo, waxaad lacag haysato dhan shopping soo gasho.
Ba na lacag ma haysto. Na wixii tigidh baan ku goostay shopping. Sawirigii socday maaha.
Oo maxaa la cunayaa doqontii carruurta maxaa
Allahuna lacag ii soo dir, waa ku baryaa, waad og tahay, waan ku siiniye.
Hadda deena ma dhiibtid adigu?
Na waan dhiibaaye, ii soo dir. Hadda naf baa dan baa loo dhiibay, gurigaa la farfadhiyaaye. Imise boqol baa ka baxaya shoppinga markaa?
Naa qof walba wuxuu haysto waxaa la yiri ha dhiibto oo maxaan ku idhaahdaa oo waxa kusoo iibsado dee, maxaa yeelay bandow weeyaa la dhahaa, bandow, bandow baaba lagu yiri hadalka.
Laakiin shoppinga markaan dibadda u baxno nalama xidhayo, kumbe nalama ganaxaya ma?
Maya, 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 markaa soo adeeganaysid.
Iminkaan doonanayo laki ii soo dir dhowr boqol, dhowr boqol.
Hadda haddaan baxay liftiga.
De walaal ha bixin horta, sugdee laki. Walaal kuwayga qadinayna, waad ogtahay waan gamcamaranahay. Waxaad samaysaa.
100 pound hadda waa ku siin karaa oo haddii xataa aad dhiibi weydo adigu lacagta ma dhiibtid oo aan kaaga sabri karo lihaan xaragoy.
Alla baayo.
Imtixaan walaalay macaane, carruurtaasi habrarta aanu ahay iyo eedada baan ka fikrayay walaalay macaane, orodow wax doono.
Una kumaba weydiisteen, tigidhkii iyo shoppingkii iga raacdee. Farax baan wacaya, 100-kana ka qaadanaya. Baxay, soco soco, ii soo dir 100-ka, please.
Farax wax wiilasha xataa gal mooye iyo
Ha mooyaaba joogaba. Allah lakay 100-ka la ii soo dir walaal, waa mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye walaal, haddan baxayaa. Haye, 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 haye macanto, haye. Ilaahuna ilaali. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhoofkiisaan maa ka dambeysay? Ma waa inaan baxay imika horta. Muhiim dhexan kasii wacayaa, waa inaan shopping raadsado. Aawo jaaketkayga isug. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Caawa markaan meesha tago waa in la yaabo oo dawaanaan kaga yoomiyo madaxdayda cadarka. Hawluhu marka meelaha iga yara dhuknaa ha fuuxaan be udgoonkiis. Waxay dumarku cadarka way jecel yihiin. Se kan kale aniga isku shubaa, kan kale, kan kalaa ka fiicanba. Waxba kan baa kasii udgoon. Waxaasoo cadaro kala jaada. Ka waran? Wallaahi bilaahi tallaahi, yaa caawo yaabaya inaan caawo kaga yoomino meeshaas. Dambaala leeyahay beri sowmanduule. Markaa ninkaa soo guursadee dadkii aan geeyey. Hallow, haa Axmed Haykal, haa Axmed Haykalow.
Waa inaadeer, ma wanaagsan tahay?
Aad baan u fiicanay, u waran.
Waa la wanaagsan yahay. Ma maqashadee meeshii waa la kansalay?
Yaa.
Soo socod, waa la kansalay meeshii, way kansaleen oo maaragtay.
Dee saa loo kansali karaa? Dadku may waalayiin waay.
Ma anagaa naqaan, waxaa la yidhi meesha maadaama lagu dhawaaqay inaan waddanka la bixi karin, hala wada kansalaa la yidhi meesha dhan.
Innaa lilaah. Waaryaadeen dee sina cadaalad maana maantoo dhan quraarad lix quraarado cadaras ku shubay wallaahi. Kowdhe waxaas laa caawa kaga yoomi.
Anigaba sidii aan taaganahay, waa noo labisto banaanka usoo baxay, mise booliis baa banaanka taagan, waxaa la yidhi
Koorkaan xitaa ku guursan lahaabaan soo xidho, aana sugi kari waaye xafladda aawadeed.
Mar dib baa u xiran doontaa kaas, laakiin cawada waa kansalan tahay.
Markaa dadku way ka kala tageen meesha.
Maba la aadinba, waa warkaa soo dhacay, waxaa la yidhi meesha waa la kansalay, qof kasta message baa loo soo diray.
Okay, waaye wallahi waa mid subxaanala waaye saaxiibeed, bal aan kugu soo celiyo waaye, maryaan iska furine.
Ya.
Ya.
Okay wey.
Waay wallaahi bilaa tan baa ugu daran coronavirus oo noo qola maatay mayaa noo kaa keenanayow. Ala ilaahu naga badbaadi coronavirus. Abalukaadi ukaadi ala yarxami Maxamed Axmedow. Coronavirus ow in adeer horta xagaad nagaga timi? Ala ilaahu waan ku baryayaa, gabay yar baan ka tirinayaaba maanta. Allah yow cadiimow, casiisow, jibaarow, rabbigii candhuuftiyo cad yar naga abuurow, kaan caabudnaaye ciidda ugu sujuudnow, caalahaam adduunkii cudur baa haleelo, cududda iyo xooggii hub caddaan u haysto layskaga cabsiiyiyo, culummadii aqoontiyo colkii saynisyahanadii xag kastaba u cararo, weli way cakirantee calaalaha taagne, caafimaad sareecana nagu caymeebo. Laahi bilaahi yaa cadarkii baaba iga khasaareba.
Yaa nio daaqadaha tolma furaa.
Hi, hello. Yes, I'm at the station and everything is closed. No trains, no nothing, nothing at all. So what shall I do? I'm gonna go home. Nothing I can do. Okay. Okay. No, I'm gonna go home. I'm just leaving now, going back. Yes. All right. I will talk to you when I get home. Okay? No, that is it. Nothing else no one can do. All right. Thank you. Bye bye.